Somaliland iga laxa jeclo badnaan maayo ina yaroo cashuurta ummadda $2,000 ku qaato hoteelkaa fadhiya ka yeelin. Kuwaanu saaxiibka nahay baanu kaga dhaqaaqaynaa oonu xaqaanan uga leexanayn. Miskiin la dulmayo iyo muwaadin xaqi ka aamusi mayno. Ilaahayna xaqa wuu arkaya, xaquna wuu guulaysanayaa, baadilkuna ma soconayo. War Somaliland wixii ka dhacay ee Maxamed Abiib sameeyey shalay Awdal ka sameeyey in lagu hambalyeeyey baa dad badan oo u soo hanqal taagayey waxa Awdal ka dhici doonaa ayuu Maxamed Abiib qowracay. Maxamed Abiib waxa uu cod dheeriyo ku gaabanba ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Meel calan Soomaaliya ku qaatana anagu garan mayno, meeluu Soomaaliya iyo maad aragtay intuu golaha joogay uu ugu doodayana garan mayno, laakiin runtaa xanuun kulul, runta ayaa xanuun kulul. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya buu lahaa intaan xiniyaha kalbad Maxamed Abiib kaga qabto, intaan xiniyaha Maxamed Abiib kalbad kaga qabto, inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waayey. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha waa nin siyaasiya, waa nin runtii eed jeedin karaya, waa nin isaga la dhaliili karaya, waxna dhaliili karaya. Maxamed Abiib buu ka hadlayo, wuxuu waa in la qaraacaba ahayd. Isagu ma xaakimbaa? Cidda markaa eedda la helo, dacwadda la dhegaysto, la gebagabeeyo, xukunku dhaco, amarka bixisaa waa xaakim maxkamad fadhiyee. Qaraacisi qaraacis la'aanba jariimooyinkaa dembiga uu gelayo oo qof la leeyahay hala dilo, xeer ilaalina maxaad xilif aad wax uga weydiin weydeen? Xeer ilaalin dacwad ku soo oogtay kuwii ciidanka qaranka jabiyey. Ilaan sanad ka hor buu Maxamed Abiib hadlo, boqolaal xildhibaan oo kalaaba hadlee oo yidhi waar inay Soolle sidaasi ka dhacdaa khalad bay ahayd, ciidankani wayna jabaan khalad bay ahayd. Sanad kadib maxaa la leeyahay meesha la yidhahdo eed ciidan baa loo haysta Maxamed Abiib. Ugu horeyn dacwaddaasi cidda go-aan gaadhkeeda leh waa goloweynaha oo Khamiista u ballansan. Mana jecli inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan doonayaa inta cadaaladda jecel, inta jecel sinaanta, inta jecel wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, inta jecel horumarka, inta jecel walaalnimada ummadda Somaliland inaan u sheego gefka iyo gardarrada iyo golduleelaha aan geed loogu soo gaban ee xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo. Golaha 82 xildhibaan baa fadhiya, dadku doorasha u dareereen. Waxaa milicda loo istaagay ee matalaadda xildhibaanada shacabku ay u doorteen, dastuurkuna sheegaya waxa weeyaan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Shaqada goluhu waa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, oo saxaafaddiinna aad ka mid tihiin, oo shacabka Somaliland ka mid yihi, iyo la xisaabtanka hadba xukuumadda joogta. Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee la doortay, cidda hadasha ee dhaliisha xukumigaa sheegta ee golaha xeerdejinta joogta waxay ku dembi mudanayaan aad idinkuba haysaan, aada rikoord garaysaan, ay saxaafadda ka hadlaan. Waxaan ahaynbaa war dalka musuqa ha laga daayo, war xilalka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya si xaqa ha loo qaybsado, war xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro. Maxamed Abiib ilaa maalintuu golaha nimid ilaa hadda markuu hadlayaba isaga iyo xildhibaanada kaleba waxay ka hadlaan danyarta dalka, idinkaana ka duuba.
Hooyadaa midcda fadhida ee ciirta iibinaysa ee miskiintaa inaanay la eryan oo masaariifta ay la soo baxayso aan lagu dhibin baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa dhulalka xukuumaddu sifada sharci darrada u iibinaysa, lacagta akoonada khaaska ku shubmaya. Waxaa laga hadlaa dalka 7 sano Kulmiya haystay iyo 7 horeo gebigeediba ummadda inta la kala furfuray, gobolladani ay tegeen, xilalkii xukumiga ahaana hayeeraa isku koobtay. Waxaa laga hadlaa suxufiyiintiinaan la xidhayo. Bartaa ilig baanu kaga hadlaynay oo maxkamad military la saaro oo la ogaa. War wixii xildhibaanada loo doortay dee mahayna daarana dhisaan, dunidana deeqa ka keenaane, waa inay diir u noqdaan dulmiga dadka lagu hayo. Intaas waa hordhac. 82-kaa xubnood Khamiista markay yimaadaan, eedda Maxamed Abiib iyagaa ka go-aan gaadhay, anugu kama hordhacayo. Qaacido sharcigana waxay tidhaahdaa "No one above the law", qofina sharciga kama sarreeyo. Maxsuulka dacwadda nooca ay tahay bartaa marka la isugu yimaado, soo jeedinta, gacantaagga, diidmadii, ogolaanshaha, goloweynahaad ka ogaan doontaa. Halkan markaa waxaan doonayaa xafiiska xeer ilaalinta iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, bal su-aalahan aanu weydiinayno ummadda, maadaama mas-uuliyadda xildhibaanadu taa tahay, iyadoo xeer ilaalintu ay tahay hay-ad madax bannaan, waaxda garsoorkana ka tirsan, xukuumadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanadaba u dhaxaysa, sharciyadda dalka ilaalisa, sababta ay cid gaara ugu fooganta iyo wakhtigan waxa sababay. Maxamed Abiib waa kii bartan ka baxay, waa kii Boorama tegey. Aad baan xildhibaanka ugu ammaanayaa inuu Somalilaannimadiisa ku faanay. Aad baan shacbiga reer Awdal ugu ammaanayaa isu soo bixii sharafta lahaa ee qarannimada iyo dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha iyo daljacaylka iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba ay ku muujinayeen, ilbaxnimadii biseylku ka muuqday, maadaama Awdal ay tahay bartii laga aasaasay dowladnimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Abiib waxa uu cod dheer iyo ku gaabanba ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Meel calan Soomaaliya ku qaatana anagu garan mayno, meeluu Soomaaliya iyo maad aragtay intuu golaha joogay uu ugu doodayana garan mayno, laakiin runtaa xanuun kulul, runta ayaa xanuun kulul. Xildhibaankaas iyo xildhibaanada kale noqon maayaan maantaan idiin sheegayahay niman goolahan laga midhmidhaysto oo laga qaato noqon maayaan. Taa dhagaha u furaan kuwa hawshaa wada. Idinkoo saxaafada Hargeysa waxaad ku hadlay oo codaad kaga duubteenoo la hayaa ina yaroo bartaa ku hadlayay, xil xukumiya ma hayo, xisbi kama tirsana, xildhibaan ma aha, xasaanad ma laha, saxaafaddu soo fadhiistay. Xildhibaan qaran ayuu saddex weli iyo bilee ku maray. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya buu lahaa, intaan xiniyaha kalbad Maxamed Abiib kaga qabto, intaan xiniyaha Maxamed Abiib kalbad kaga qabto, inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waay oo isagoo labeeda magaalada uu dhex joogo. Bal xeer ilaalinta qaranka waxaa weydiinayaa xildhibaan xasaanad loo goroweyne ka tirsan oo cod shacab ku fadhiya, inay yaroo bannaankaa joogaa intuu saxaafadda soo fadhiistay saddex weliyo bilow gow ku siiyey, oo aragti sharciga markaynu ku eegno, legal perspective aynu ku eegno, jariimo public-ga galay oo qof ugu hanjabaya unugiisii dhanaa ee taranka intuu kalbad ku qabto inuu saddex weliyo bilo marayo. Sababtaad kaa Maxamed Abiib, ila Maxamed Abiib wakiil baad ka tihiin oo hay'ad madax bannaan baa tihiine, aad dacwadu ugu eegi weydeen Ilaan xildhibaan buu saddex weli sharcigii buu gacanta ku qaatay, Hargeysana uu dhex jooga. Bal jawaabteeda mudana xeer ilaaliya iyo xafiiska xeer ilaalintooda ummadda la wadaaga. Waxaa saxaafaddiina la hadloo labaad xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, waa xisbilxaakimkii talada dalkan hayay iyo xukuumadda ummaddan ka mas-uulahay ee ahayd inay ummaddan midnimadooda ka shaqayso. Ninkaasi wuxuu sheegay cadowga gudaha, ummad dhanoo Somaliland ah oo dalkan tacab ku leh, oo dalkan dad kaga dhintay, oo u halgamay, oo jirta oo joogta, ayaa intuu saxaafad ninkaasi soo istaagay wuxuu idhi cadowga gudaha hoo arday waa kuwa. Marka cadowga guduhu in loo yeero oo la weydiiyo, ilaan cadow waxaa lagu yaqiinaa ciddii caqabad ku ah calankeenna, ciideenna, ciidankeenna. De hadday gudaheennii joogaan, ilaan mas-uul ummadeed oo xisbigii dalka taladiisa hayay xilka hayabaa too xogeeye guud baa tahaye, xeerlaalina maxaad ugu yeeri weydo, dacwada ugu oogi weydo, aad u oran weyday war bal cadowgan guduhu cidda yihiin noo sheeg? Waxaa maalin dhowtola hadlayay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha. Waa nin siyaasiya, waa nin runtii eed jeedin karaya, waa nin isaga la dhaliili karaya, waxna dhaliili karaya. Maxamed Abiib buu ka hadlayo, wuxuu waa in la qaraacaba. Isagu ma xaakimbaa? Cidda markaa eedda la helo, dacwadda la dhegaysto, la gebagabeeyo, xukunku dhaco, amarka bixisaa waa xaakim maxkamad fadhiyee. Qaraacisi qaraacis la-aanba jariimooyinkaa dembiga uu gelayo qof la leeyahay hala dilo, xeerlaalina maxaad xilif aad wax uga weydiin weydeen, aada ugu yeeri weydeen? Waxaad la socotaan oo saxaafaddu og tahay, sanad ka hor ciidankii dalkani lahaa ee 40,000 kun ahaa si dhib yar in dhabarka loogu jebiyey, oy ka soo dhaqaaqeen Sool, Gooja Cadday ka soo baxeen, dhimashada dhaawacii dhacay, dhiiladii maalintaa qaranka soo gaadhay, waa inagii wada ogeyn. Mas-uuliyadda cid baa ummaddan u haysa, madaxweyne leh, maamul leh, militari leh, mas-uuliyiin leh ayaa dalkan amnigiisa gacanta loo geliyey. Xeer ilaalin dacwad ku soo oogtay kuwii ciidanka qaranka jabiyey. Ilaan sanad ka hor buu Maxamed Abiib hadlo, boqolaal xildhibaan oo kalaaba hadlee oo yidhi waar inay Soolle sidaasi ka dhacdaa khalad bay ahayd, ciidankeena wayna jabaan khalad bay ahayd. Sanad kadib maxaa la leeyahay meesha la yidhahdo eed ciidan baa loo haysta Maxamed Abiib. Way dhici karaysaa, adigu qofku macsuum iyo malag ma aha, waa khaldami karayaa, gaf waa geli karayaa. No one above the law waa qaacido sharciga, qofna sharciga kama sarreeyo, either madaxweyne or muwaadin. Laakiin su-aasha xeer ilaalinta la weydiinaya waxay tahay, from that day till now waxaa xidhan 400 oo maxbuus oo xitaa saraakiil. Weli laysma weydiin maxaabiistaynu meeday, 400 yaa mas-uul ka ahaa, ma gorgortan baa lagu soo deynayaa, sidee loo soo deynayaa, sidee loo soo furanayaa, jabkaa weyna dhacay yaa mas-uul ka ah? Xeer ilaaliya kuwii jabkaa ciidanka u geystay ee 400 oo maxbuus maanta bartaa talaxumadooda ugu xidhan yihiin, fii ayda boqol boqol kun oo dollaraba Hargeysa ku dhex wata, dib baa iyaga loo ilaaliyaa. Sharciga kuwaa qaban waayey ee ciidankii inuu jabo mas-uul ka ahaa ee 400 oo maxbuus maantadaa Somaliland ka xidhan yihiin, ay madax ku yihiinee fii aydada boqol boqolka kun ee dollara lagu ilaaliyo Hargeysa ku dhex wataan, ka yidhaahdo waar ciidankeennii baa jabay oo talaxumadaasay ku jabtay oo dambiilo noqonayo, Ay ku xidhnaayeena talaxumadiisa iyo nidaamkiisa ay ku gaadhina madaxu yahay gawaadhi fiayno boqol boqol kun oo cashuurtii ummadda lagu wado ciidan ilaalinayaan. Sharciga kuwaa qaban waaye Maxamed Abiib qabanaya aad ku eedeynaysaan, wuxuu yahay ummadda u sheega. Billahi calaykum, caqliyadda ummadda. War waxay taagnayd awal in laga hadlo, la yidhahdo waar xilalka xukumiga ah iyo xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro. Maanta finally waxay maraysaa in la yidhahdo xaq iyo xuquuq xoriyatul qowlka xildhibaanadu uma laha. Taasaa lagu soo dacweynaya. From the day golaha la yimid ilaa yowmin haada, Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee Axmed Khaliif iyo ragga hadallada cadcadee kale ee ka mida golahan jooga waxay ka hadlaan waa danta guud iyo daryeelka bulshada, waana ta loo soo doortay, kamana aamusayaan, waana ta kitaabka u mareen. Adeer, ninka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda diidan, adeer, ninka ummaddani waxay ku heshiisay diidan, adeer, ninka cashuurta ummaddan qaata ee cid kale meesha la yidhaahdo u dhega nugul, adeer, ninka calankan iyo ciidan ka soo horjeeda, annagaa u dhaarannay, cidna kama aqbalayno Somaliland inay ciddi iska geed soo gaadho. Annaga calankeeda huwanay. Kuwa tiifiyada ka hadlee meelaha xildhibaanada ka eedeynaya meelahan calanka Somaliland gaadhsiin, annaga gaadhsiin. Annaga UN centerka dhex dhigno Somaliland shalay u doodinoo saxaafadda ku jirta. Annagaa Jineefa joognay, annagaa Somaliland doorashadeeda ka hadlaynay, deganaanshadeeda ka hadlaynay, dimuqraadiyadeeda ka hadlaynay. Cid nooga laxa jeclo badan, adeer, ma jirto. Aniga Somaliland iga laxa jeclo badnaan maayo ina yaroo cashuurta ummadda $2,000 ku qaato hoteelkaa fadhiya oo xukuumadda u adeegaya. Aniga iga laxa jeclan badnaan maayo, una liici mayno. Ina Abiib iyo inta la aragtida ah ee xildhibaanada golaha ku jirta, Ilaahay baanu kula shuruutanay inaana xaqa geesna looga leexan, dalkana inuu dal xorriyad iyo xuquuqa helo, dunidan ictiraaf ka helo, deganaanshihiisa la ilaaliyo. Kitaab baanu ku marnay. Somaliland cidda ka hor timaada annagaa ka hor imanayna, walaa xildhibaan walaa mid kaloo xil haya, taasina dhici mayso. Waradeer, islaanta milicdaa fadhida, odayga kaaryoonlaha wata, dadkaa Ilaahay u sugaya masaakiinta, annagaa u hadlaynaa. Kuwaanu la dhalannay baanu ka yeelin, kuwaanu saaxiibka nahay baanu kaga dhaqaaqaynaa oonu xaqaanan uga leexanayn. Miskiin la dulmayo iyo muwaadin xaqi ka aamusi mayno. Ilaahayna xaqa wuu arkaya, xaquna wuu guulaysanayaa, baadilkuna ma soconayo. War Somaliland wixii ka dhacay ee Maxamed Abiib sameeyey shalay Awdal ka sameeyey in lagu hambalyeeyey baa dad badanoo u soo hanqal taagayey waxa Awdal ka dhici doonaa ayuu Maxamed Abiib qowracay. Uu yidhi ama Somalilander, uu laabta qaraacanay. Kii shalatoole Hargeysa ka dhexlaa xilyahan ka saaraya xubintarankiisa xitaa ereyadaa isticmaalaya aan afka lasoo marin karin ee saddex waliyo biloo maraya saxaafadda aad ka sii daysa, waa ka bartaa fadhiya. Xeer laalintu hadday shaqa ka qabanaysa, ciidamada amnigu shaqaa ka qabtaan, xildhibaan dhana waxaa lagula hadlay. Dacwadanna Somaliland iyo ummaddeedaba maalinta Khamiista waa arkay. Golahanna saxaafaday waxaasoo dagaal wuxuu ugu socdaan idiin sheegaya maanta. Dalkan inuu dimuqraadigu noqdo oo doorasha ka dhacdo marnaba dowladdu ma jecla. Maxaa dalkan doorasho golahan ugu geliyebaa golahan dagaalka loogu hayo? Dalkan muxuu doorasho ugu dareerayaa? Ujeeddada dagaalka golahu ugu socdaa waa intaas: extension, muddo kordhin, cimri dharar, waxaasaa la dareeraya. Laakiin taasi may dhicin. Waxaan ummadda Somaliland gabagabada ugu baaqaya, hilbahooda dhashay hayb quraa la wada yahay. Ree Awdal waxaan leeyahay, dalkan idinkaa leh. 93-kii idinkaa Somaliland isu keenay, idinkaa dowladnimo unkay, idinkaa calanka Somaliland ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa leh, idinkaa heesta calanka Somaliland idinkaa leh, idinkaa dowladnimada Somaliland dhuuxeeda leh, idinkaa Somalilandara oo cid kasta uga laxa jeclo badana marti kuma tiidin.
U dhaqaajin mayno fulaha dhoosha ka adkaysta reer Awdala. Xildhibaan Maxamed Abiibna iyo xildhibaanada kale ee gobolka Awdal ka soo jeedana golaha laga dhex qaadan maayo, taa ku bishaaraysta insha Allah biidni illaahi baari. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war uma taag hayno maalinba qurusinuu naga go'o, maalinba kicin dadweyne in la sameeyo, maalinba in lanoo kala abtiro. Wax kastaba waa la qaadanaya. Ereygu Maxamed Abiib lahaa ee uu lahaa 10 nin oo xilalka ugu sarreeya hayaa, midna aniga i eryin maayo, midna i eedeyn maayo, midna i xukumi maayo. Yani sawirka Somaliland yaalla ee janan military leh, ee jananka biliiska leh, ee wasiirka maaliyadda leh, wasiirka arrimaha dibadda leh, wasiirka arrimaha gudaha leh, ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka leh, guddoomiyaha maxkamadda sare leh, ee hantidhowrka guud ee dalka leh, ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha leh, ee taliyaha sirdoonka leh, ee garyaqaanka guud ee qaranka leh, ee intaasba darafyadii ka maqan yihiin. War Somaliland inaga qurxiya muddadaa 90-ka habeene hadhay haddayda wax ku soconeen. Ugu dambayn, saxaafadda Somaliland waxaan ugu hambalyanayaa inay ilaalinayaan qarannimadooda. Waxaa inoo ballanaa inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanno, inaynu dalkan ilaashanno. Dalkan isbeddel baa ka socda, laba aragtiyood baa ku hirtamaya: aragti 90 jira iyo aragti 40 jira oo doonaysa dalkani inuu dunida gaadho, iyo aragti doonaysa dalkani inuu qabiil iyo qoys ahaado oo taa ay ku xukumaan. Taw dantaana dadkii dalku bay garanayaan. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ictiraaf ha siiyo. Annagaa jecel, annagaa ku dhalanay.